26-ka Juun waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin Soomaaliya ay xorriyad qaadatay. Waa maalintii calan Soomaaliyeed ugu horreysay ee laga taago waddanka Soomaaliya. Waxaasi marka waxa ay ku dhaceen iskama imaanaya, juhdi iyo dagaal rag Soomaaliya u galeen ayaa maaragtay ku timid. Soomaaliyana waxaa gumaysanayay Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis oo shan qaybood u qeybiyey, maadaama ay Soomaaliya ku taala Geeska Afrika, badweyntii Hindiyana ay xuduud ay la leedahay ama ay waddankeeda ay baddaas maaragtay iyo badda cas, ayna tahay waddanka labaad ee Africa ugu xeebta dheer markii Koonfur Afrika laga reebo, qanina ay ku tahay xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga. Taas marka waxa ay keentay dowlado ka badan oo bad lahayn sida Kenya iyo ay ku xiran yihiin Kenya aan dhihina Etoobiya. Taas marka waxay keentay gumaystihii Talyaaniga iyo Faransiiska inuu kala gooyo. Marka 13-kii SYL waxay dhalinyaro israadsaday oo maaragtay ka shiray danaha Soomaaliya. Dhammaanna Soomaaliya meel walba ay joogaan ay iska raadsaday 13-kaas nin, ayagoonaysan dhaqaale iyo kuraas iyo miisado aysan ku shaqeeyaan. Maantana sida adduunka casri u yahay uma ahayn, sida aaladdan hadda internetka iyo Facebooka lama isticmaaleyn, laakiin waxaa u suurto gashay inay ka lib keenaan xorriyaddii Soomaaliya. Waxaa raggaas ka mid ah Maxamed Cawaale Liibaan, waxaa ka mid ah Cabdulaahi Ciise, 13-kii Leegada, Dheere Xaaji Dheere, Cismaan Geedi Raage iyo rag badan maaragtay Barduura ka mid ahaa. Raggaas marka waxay sabab u noqdeen in Soomaaliya dowlad ay ka dhalato, calan ay qaataan. Marka si aada u weyn u weyn ayaa loogu dabaaldegi jiray oo magaalada waa la dareemi jiray bisha Juun isbedel weyn, sida calamada guryaha oo la qurxiyo, ardada oo la fasaxo, shaqaalaha dowladda oo la fasaxo, waxyaalo weyn macnaha tamaashaad loo yimaado, gaata kacyaar ay sameeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, asluubta, maarata ururada shaqaalaha, baambeyda, dhammaan dalka oo dhan ayaa ay ka jiri jirtay. Dadka gobollada waxay imaan jireen degmooyinka iyo gobollada iyo caasimadda. Runtii aniga markaan soo qaado, 1975-tii ayaa degmada Wanlaweyn iskuul la yidhahdo 21-ka Oktoobar laga geeyey. Kadibna 4-tii sano oo dugsiga hoose markaan soo bartay, waxaan lay bedelay haddana isla degmada Wanlaweyn dugsi ku yaalo oo hadda rotationka iyo cusbitaalka weyn kasoo horjeeda, veterinariyadana garabka ku hayay, oo 21-ka Oktoobar la yidhahdo. Marka dugsiga dhexe markaan noqday, aad baan uga qayb geli jirnay ciidamada Baledogle qaybta Danabna gaadikacyaar ayay habeenkaas samey jireen. Calanka waxaa uu ku surnaa meesha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn, iskuulkii markaa hoose iyo wuxuu u dhexeeyey Faanoole iyo maaragtay maxkamadda iyo maaragtay xarunta booliiska dhexdooda. Halkaas marka fantasiyo weyn oo qurux badan ayaa ka dhici jiray marka degmada Wanlaweyn. Markaa waqtigaas kadib waxaa u gudbay dugsiga sare degmada Wanlaweyn, waxaana ardadii ugu horreysay dugsiga sare Wallaweyn ee garabka ku haya rotationka, kana soo horjeeda bar caafimaad ama oo baaraan cusub ceelka la yidhahdo, dhabarkana ku haya ceelka kale. Marka waxaa dhacday gaadakacayaarkaas waa ka qayb qaadan jirna fantasiyaas ilaa heer gobol iyo heer degmo. Marka wax maanta maalin iyo laba iyo saacado lagu soo koobi karo ma ahan. Marka waxaana la rabaa dadka hadda jiilka soo korayo maanta la kowsaday dagaalada iyo maaragtay caqabadaha faraha badan in la tuso waddankani in dhibaato laga soo maray, dad ku dhinteen, ku baaba'een, nin iyo caruurtiis isku waayeen, nin iyo islaantiis isku waayeen. Waa sax in la dareensiiyaa. Hadda su-aalay ku weydiinaya, maxay tahay calamadan lagu safayo magaalada iyo waxaan iyo maxaa loo dabaaldegayo 26-ka Juun? Maxay tahay 26-ka Juun? Maalin Soomaaliya ku weyn waay, waa maalin sharaf Soomaali usoo hoyatay. Marka sidaas waay. Runtii heesaha marka muusika lagu looloolo xagga diiniyan waa laga fiican yahay, laakiin qulubta qofka bini aadamka ay ku xidhan tahay, macnaha inaadan adiga muusigaas ku raaxaysan, laakiin macnaheeda aad la baxdo. Goormaan libanayay 60-kii lugoydiina dhaaftay 1-dii Luulyo marka lagu leeyahay, macnaha waxa waaye waa dareemi kartaa dadkaasi waxay dareemayeen culays ah maaragtay gumaysi. Marka anigana sidaas ayaa lay dareensiinayo. Saas markaan maqlo shucuurteeda aaday u kici jirtay inaan mas-uul ahay oo waddankan mas-uuliyad iga saaran tahay oo asagii aan wax u baranayo ayaan dareemi jiray. Magaaladii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed uu ku dulbabado waa gobollada waqooyi, degmo ka mida, tuulo ka mida, laakiin nasiib daro hadda afka kuma dhufo karo, mana rabo inaan qalad sheego, laakiin gobollada waqooyi ee 1-da Luulyo ninkii la dhihi jiray Abwaan Timacadde ayaa gabay ka tiriyey oo yiri: "Sareeyo munusqaamo siduu yahay aan egnay, ka nasiib ka nasaar."
Marka magaalo Soomaaliyeed ka soo qaba oo laakiin gobollada waqooyi ka tirsan ayay ahayd. Waxa waaye farqi weyn ah u dhexeeya waxaa ardada, maaragtay, shaqaalaha, maaragtay, dhammaan ganacsatada, goobaha ganacsiga, waxaasoo dhan ay ka muuqan jirta. Laakiin maadaama dadka Soomaaliyeed muddo 30 sano ay ku jireen dagaalo iyo maaragtay colaado iyo qabiilkii uu xoogeystay oo xorriyaddiiba la iloobo, ninka hadda maanta wuxuu kala leeyahay qabiilkeena saan waa, qabiilkeena waa xaqariya, annaga wasiir ayaan rabnaa, wasiir saan rabnaa. Marka taas sidii loogu dabaaldegi jiray ma ahan, laakiin waa uun loo dabaaldegaya. Munaasabadaasna maray gaari doontaa sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya ay ku lahayd. Dadka Soomaaliyeedna waxaa rabaa taariikhda YouTube-ka inay galaan oo si fiican u dhageystaan oo bartaan taariikhdooda, waayo adiga markaa wax barato waxaa la jaanjir garaynaysaa dad ajnabi ah oo maaragtay ama Afrika ha noqdo ama Yurub ha noqdo ama America. Marka waa inaad u sharxi kartaa taariikhda waddankaada uu leeyahay iyo waxa uu soo maray.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.